Askarigii weydiiyey, "Ma cidda kula socotay mise keligaabaad ahayd?" Askarigii waxa uu yidhi, "Maya, keliga ayaan socday." Kolkaas ayuu badhasaabkii amar ku bixiyey in la ibaadho. Kadibna waa la ibaadhay ilaa la iga soo saaray boorsadii oo lacagtii ku jirto. Kolkaas ayuu badhasaabkii lacagtii tiriyey, waxa uuna ogaaday inay 20kii diinaar uu askarigu sheegayey ay tahay, askariguna arrinkuu sheegayay uu xaqiiqo yahay. Badhasaabkii aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna yidhi, "Horteeda ha lasoo istaajiyo." Markii hortiisa la igeeyeyna waxa uu i weydiiyey, "Waryaa wiilow, ma adigaa lacagtan xaday?" Xoogaa ayaan kala hadlay, balse waxa aan go'aansaday inaan runta sheego. Waxaanan ku idhi, "Haahey, aniga ayaa xaday." Barasaabkii waxa uu la yaabay sida runta aan ugu dhiiraday, waxa uuna u wacay markhaatiyaashii. Kadibna markii hadalkayga la diiwaan geliyey ayaa gacantii la iga gooyey, barasaabkiina wuu iska tegey. Markii gacanta la iga gooyey ayay dadkii igu soo xoomeen, igana naxeen, iyaga oo biyo iyo baadba ii keenay. Xitaa waxaa iga naxay askarigii, wuxuuna ii siiyey shandadii lacagta ku jirtay, isagoo igu yidhi, "Waxaad tahay wiil wanaagsan, macquulna ma aha inaad tuug tahay. Haddii aanu xukunku barasaabka gaadhi lahaynna waan iska kaa cafin lahaa." Kolkaas ayaan aniga oo aad u xanuunsanaya meeshii ka soo tegey. Gacantaydii laiga gooyeyna waxa aan ku qariyey jeebkayga ilaa aan gabadhii u imi. Markii aan u imi ayay wejigaygii isbeddel ka dareentay, manaysan arkin gacantayda maadaama aan qarinayay. Waxayna igu tidhi, "Maxaa kugu dhacay oo aad la murugaysan tahay? Wejigaaga maanta isbeddel baa ka muuqdee." Laakiin waxba umaan sheegin. Waxaanan iska galay qolka. Kadibna way iga soo daba gashay iyadoo iga sugaysa inay siday wax u jiraan aan u sheego, balse umaan jawaabin ilaa habeenkii laga gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay waxaa ii keentay casho, laakiin waan ka cudur daartay inaan wax cuno anoo ka baqaya inay aragto anoo bidixda wax ku cunaaya. Kadib ayaan seexday. Markii aan jiifsaday ayay aragtay gacantaydii oo go'an iyo 20kii diinaari aan watay. Markaas ayay aad u murugootay. Subaxii markii la gaadhay oo aan hurdadii ka soo kacay ayaan damcay inaan baxo. Markaasay igu tidhi, "Xaggaad rabtaa inaad aaddo?" Waxaan ugu jawaabay, "Meel aan murugada iskaga soo biiyey ayaan aadayaa." "Ha tegina, kaale halkan soo fadhiiso." Markaan agteeda soo fadhiistay ayay igu tidhi, "Jacayl aad ii qabto dartii ma waxaad gaadhay heer aad hantidaada oo dhan igu bixisay ilaa ay waxba kuu soo hadhi waayeen oo gacantaadiina aad ku weyday? Allah ayaa iga markhaati ah inaanan weligay kaa hadhi doonin, hadalkaygana run ahaanshihiisa waan ku tusi doonaa." Kolkaas ayay shiikh iyo markhaati u wacday. Markay isu yimaadeenna waxa ay ku tidhi, "Markhaati ka ahaada in wiilka aan meher ahaan uga qaatay 20kaas diinaar, guurkiisana aan rabo. Waxaanad ka marakacdaan inaan maalkayga oo dhan iyo dhammaan addoommadayda iyo jaariyadahaygaba aan isaga ku wareejiyey." Gabadhii ayaa la ii meheriyey. Kadibna inta ay soo kaxaysay ayay soo hor istaajisay sanduuq weyn, wayna furtay. Waxay ka soo saartay boorsooyin yaryar oo fara badan oo ahaa kuwii aan lacagta ugu keeni jiray, kuwaasoo sidoodii ah, lacagtiina ay ku jirto. Waxa igu tidhi, "Kani waa xoolihii aan kaa qaadi jiray. Waxaanan maalin kasta ku ridi jiray sanduuqan, ee hoo oo qaado. Alla dib ayuu kugu soo celiyey. Wixii kugu dhacayna waxay ahaayeen qadarta Rabbi. Aniguna ma awoodo inaan abaalkaaga gudo, xitaa haddii aan naftayda kuu hibeeye." Hantideedii oo dhan ayay igu wareejisay, aniguna waan ka aqbalay, waxayna ahayd mid aad iiga murugaysan. Waxaan sii wada noolayn gabadhaa muddo bil ah, hase yeeshee murugadii haysay ayaa ku sii xoogaysatay.